Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa habeennimo ay sii baxaysay 31-da Agosto sanadka 2025. Ina Camayow, warkiin waa idinka sii horreeyey, waa bilaabatay si toos ah. Horey baa dadka iyo deegaanadan dhammaantoodba ka wacyigelinay, u sheegnay khataraha ku soo wajahan haddii madaxweyne Firdhiye uu soo baxo. Afar qorshe ayaa lagu wajahayaa maamulka Waqooyi Beri. Horey baa inaygula wadaagay, caawana waa ku celinayaa. Ina Camay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland soo noqday iyo rag kale oo badanna waa fuliyayaal. Waxaa la rabaa in qorshayaashaas laga hortago, maamulka Waqooyi Berina uu ka hortago. Xaqiiqadanu mataqaanaayey Ilaahayba ma qarinoo durbayba soo baxday. Markiisaa maalin doorashadiiba lagama joogo, waa kana mataqaanaa laga soo dhex hadlay Ina Camay. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan dul istaago waxa weye waa Ina Camay iyo shaksiyaddiisa. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad umahadsantiin. Ina Camay, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camay, waxa uu weerar ku qaaday isaga oo niyad jabsan oo quus taagan oo u adkaysan la guuldarrada kaga soo gaartay doorashadii maamulka Waqooyi Beri, maadaama uu musharax watay Cabdirasaaq Khaliif, lacago fara badan oo $400,000 oo Siciidani uu ku maalgeliyey laga dhacay, laga xagtay. Wuxuu weerar ku qaaday xildhibaanadii Warsangeli ee lacagta ka cunay. Sida oo kalena wuxuu isku diray beelihii Dhulbahante iyo Warsangeli. Intaas kumuusan ekaane, Dhulbahante laftigoodii buu isku diray. Wuxuu u kala saaray Bahanugaaleed, Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, waxaas u kala saarsaaray. Sida oo kalena maamulkii dhiigga loo shubay oo intaasoo qof u dhimatay oo maantay sharciyad helay, oo ra-iisul wasaarihii dowladda federaalku uu yimaaday magaaladii, oo caleemasaarkiisii madaxweyne Xasan Sheekh imaanayo, oo gooni goosadkii ay cabaad iyo oohin ku dhufteen, oo Maraykanka iyo danjirihii Maraykanka uu leeyahay maamulkii Laascaanood looga dhawaaqay 6dii February iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay waxay bedeleen wixii laga haystay maamulka gobollada waqooyi, wixii laga haystay oo adduunku ka haystay. Adduunku hal il buu ku fiirinay inay Somaliland ka talisuu ku fiirinayay, buu wuxuu ka soo qaaday wax baraanka ah. Horta intaana codkiisaas idin la wadaagin, bal waa kana ninkan, waa Jibriil Qoobey, waa la taliyaasha madaxweyne Deni, waa dadka madaxweyne Deni waxa uu qabo keena miidiyaha. Markii doorashadii Laascaanood soo dhamaatay ayuu xogtan gudbiyey. Shalay buu codkan duubay, iyadoo Jamaalna musharax ahayn, Firdhiyana musharax ahayn, baan idinla wadaagnay ujeedooyinka ka soo socda iyo xogaha aan ka helaynay magaalada Garowe iyo madaxweyne Deni wuxuu ka shaqeynayo. Intii uu Cabdixakiim sheegayo iyo in Dhulbaanta la kala furfurayo oo caaway uu ku hadlay Cabdixakiim buu Jibriil sheegayaa. Ila arkay, ila dhegeysta.
Laascaanood sidaan rabnay bay u dhacday, sidaan rabnay bay hawsha kusoo dhammaatay. Firdhiya iyo Abwaan inay meesha kusoo baxaan waa guul siyaasadeed. Aan jilciyo, ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif hadduu meeshan kusoo bixi lahaa, waa nin weyn, guddoomiye baarlamaan soo noqday, wax socodsiin kara. Dhinaca kale waa nin tola, dad badan xurmo u hayaan, Garowa soo fadhiisan kara, tulnimo hadli kara, calaacali kara, dhihi kara wartalow hana la dhiso, khaladkii Firdhiya sameeyena waa saxaynaa, wax walbana diyaar baan lana. Saamayn buu nagu yeelan karay dadkeena dhexdiisa. Ninka labaad waa Jamaal. Jamaal kow waa nin Warsangeliya, Isagoo marka meeshan kusoo baxay, Warsangeliga saameyn buu nagu yeelan kara. Labo, waa wasiir qorsheynta iyo safiir nin soo noqday oo xiriirka caalamiga ah galaangal ku leh, wax badan ka fahansan, waxbuu socodsiin kara. Saddex, waa siyaasiyiinta Warsangeliga oo hadda maanta jira, markii Ilkajiir oo oday noqday laga soo tago, waa ninka ugu miisaan culus, saameyntiisu wata. Inuusan meesha kusoo bixin waa guur siyaasadeed. Sidoo kale beesha Warsangeli inay weydo waxa la yidhahda caasimad iyo madaxweyne, ayaduna waa wax kale. Waxa meeshan laga walaaqay Laascaanood inaysan cadadka kore helin, ayaduna waxay noo tahay guur siyaasadeed. Intaa markii laga soo tago, Firdhiye iyo Abwaan markaan u nimaano, maxay keeni karaan? Firdhiye aragti siyaasadeedna ma leh, fahan dowladnimona ma leh, caqli iyo ummad wax ku wadi karana ma leh. Keliya waxaa ku jira nacayb reer Puntland, cuqdad reer Puntland. Intaasuu intuu Xasan kula socdo. Dhinaca kale waa nin Xasan u arkay inuu ku shaqaysan karo oo gacanyaro ka dhigan karo. Xasan qof u qaatayna macno badan male sideedaba, taa aamina. Marka wuu tegaya, Xasan buu ag fadhiisanaya, wuxuuna kala shaqaynaya suu xildhibaanada ugu dhici lahaa keliya, xildhibaano si lagu heli lahaa. Doorashada Xasan buu ka shaqaynaya bas, wax kaloo soo kordhinaya ma jirto. Abwaan waa kasii hooseeyaa Firdhiye. Warsangelina saameyn kuma leh, Soomaali kalena saameyn kuma leh, aragti iyo mid dhaqaale iyo mid military midna ma leh. Waxa ugu weyn u socday oo Puntland uga soo carooday waxay ahayd ha lay ballan qaado in lay siinayo senator ama xildhibaan federaalka ah. Wuxuu rabaa inuu guddoomiye baarlamaan federaal markaas sii raadsado ama guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare. Intaas hamigiisu ahaa. Haddana tiibuu sii samaynaya, meeshaan ma joogayo, Xamar buu rabaa inuu intaa ka raadsado, jidmar buu kasii dhiganaya halkan. Marka Laascaanood waa dhicisoodi, waana loo baahnaa inayna dhaafto xumadda. Hadda waxaa miiska soo fuulaya sidaan uga shaqayn lahayn inaan la loolanno. Loolanku ayaga maahane, waa Xasan Sheekh. Marka Xasan baa wuxuu nagula dirirayaa masraxa siyaasadda Soomaalida iyo hogaaminta dalkan waan isku haysanaa. Marka waan la loolami karnaa, aad bayna u fududahay. Laba arrimood baan kula dagaalamaynaa. Waa midda koowaad ee aqoonsi beesha caalamka inuusan la helin oo lamaba helayo. Ingiriis iyo Maraykan iyo Imaaraad iyo Etoobiya marna ma ogola waxa Laascaanood ka socday. Weliba Ingiriis iyo Maraykanku maba ogola. Gado iyo Laascaanoodba khadcas bay u tahay. Waa midda labaade, shir uu fadhiyo Firdhiye inaana fadhiisan. Firdhiye wuxuu ka soo jeedaa gobol Puntland ka mid a, dastuurka Puntland buu ku qoran yahay, kan federaalkana waa ku qoran yahay. Halkaasay noo joogtaa annaga, intaasaan ku xakamaynayna oo ku filan. Xasan Sheekh waxaan isku haysanaa waa doorashada dalka, dastuurka dalka, dalkaanu meeshuu aadaya. Loolankaasna waa wadnaa, waana sii wadanaynaa. Caana nooga daadan mahaya wax Laascaanood ka dhacay. Keliya un xumadii halkaa ka jirto dhibka badnayd baaba na soo dhaaftay oo jiha naga yeelatay. Mid kalaa jirta oo weyn iyaduna, oo maxay tahay? Beesha Dhulbahante ee Laascaanood hawshaan hadda baa waxaan ka helaynaa wax badan oo fursada. Faarax Garaad meeshaan waa lagu qadiyey, waana lagu bahdilay, bannaankaa la dhigay, waa caraysan yihiin, waa fursad. Maxamuud Garaad rag badan baa caraysan, timan badan baa kacsan, iyaguna waa fursad kale. Baha Nugaaleed ayagana waa la qadiyey, barnaankaa loo soo tuuray, waxayna haystaan madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, waa difaacanayaan, iyaduna waa fursad kale. Marka si guud waxa Laascaanood ka dhacay waa guul siyaasadeed iyo wixii aan u baahnayn haddaan nahay reer Puntland. Aad baa umahadsan.
Aad iyo aad. Cabdixakiinna ninkaas Jibriil Qoobey waa team Deni wey, waa kooxda la magac baxday Puntland Virus wey. Koox waxaa jirta Puntland Virus la yidhaahdo oo khatar ah. Wuxuu gabolkoodu dhacayaa kooxdaas maalinta Siciidan inta shandadiisa qaata uu Xamar aado buu gobolkoodu dhacaya oo xaqiiqo ah. Laakiinse hadda waxay ka shaqeeyaan isku dirka beelaha Harti, waxay caayaan isimada, waxay caayaan siyaasiyiinta kada aragtida duwan Deni. Waa koox mushahar ka qaadata madaxweyne Deni. Miidiyuu ku fasaxay habro waalwaalan, odayaal xirxiiran, kuwo 70 jiro ay qalbadu jaban tahay, cuqdad iyo nacayb iyo cunfi bay ummadda kala dhex dhigaan. Waxay u ololeeyaan gooni goosadka Somaliland bay u ololeeyaan. Puntland iyo magaalada Garowe dhexdeeda bay uga ololeeyaan gooni goosadka. Waa nimankii calamada lacagta ku bixinayay Somaliland in lagu qaato magaalada Garowe iyo deegaanada Puntland si loo kala fogeeyo maamulka Waqooyi Bari iyo reer Puntland loo kala fogeeyo. Waa koox waxaa weeye aanaan arag ardhawaale oo xag jir ah oo mataqaanaa qaybtooda wejiyadooda qarsadaan, waxayna ka qabaan cabasho iyo tabasho beelaha Daarood bay tabashihii dhexdooda ay ku gumaysan yihiin. Oo xataa hadday beelaha Daarood qayb necbaan lahaayee maxay iga dhimi lahayde, hadaf iyo mabda' ma leh. Reer Puntland dhexdoodii bay isku diraan, jifi jifi, siyaasi hebel, Siyaasiyiinta xataa Saciid Cabdullaahi Deni isku reerka yihiin bay caayeen. Boqor Burhaan kooxdii cayday weye oo jaifaysay. Shiikhulbaledkii magaalada Gorowa kuwii caayayey weye, miidii ay joogaan waad garanaysaa. Horta ninkan kooxdaas ku jira waana dadka madaxweyne Deni ka tuuray weye, mataqaanaa daaqada ka tuuray. Waa kooxda madaxweyne Deni la talisay, shaydaanka ahayd oo la talisay wey. Waa kooxda fitada ugu xirtay weye, mataqaanaa bahalka. Kooxdaas wasiiraha ku jiro ciyaal maaha, dhalinyaro ay tigtogley ama ah. Wasiir Juxa hormuud u odagana madaxa cad ee mataqaanaaye 90-ka u ololeeyay gooni goosadka baa qayb ka ah oo isaga mas-uulka ah. Halkaasi dhig Cabdixakiin. Marka ninkaas xogta annagu aan idinla wadaagnay digniinihii buu sheegay wiilkaas yarka ah. Cabdixakiinna intii wiilkaas sheegay buu sheegay ila arkay.
36 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka, waana laga yaabaa inay yihiin badidoodu waa Maxamuud Harti. 36daasi in yar baa Dhulbahante u codaysay. Waxaanan hubaa, xumbe mayhinoo guri mayno, majooritigoodu waa tahriibayaan, lacagtii tahriibta soo doonta. Laakiin niman wax dhisaya runtii maanay ahayn. Waxaan ka xumahay inaan ku sii fogaado. Nin Maxamuud Harti aflagaadaynaya miihi. Haddii aad aflagaado aragtaana waa idinka raaligelinaya, laakiin xaqiiqada waxaa la yidhi faal caytamay afka lagama dhowro. Xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya. 6 bilood gudahood laba xaajo ayaynu eegaynaa. Labo, one, inta xildhibaanee golaha soo fadhiisataynu eegaynaa ee Maxamuud Harti. Two, Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaan inay wada shaqeeyaan baynu eegaynaa. Marka waxaad moodaa wax aan jirin ama dadkan social mediaha ka shaqeeya waxay yidhahdaan waa prank, waa wax yani kasmaatiga aan jirin inay ahayd. Taasaa ku tusinaysa. 6 bilood baynu siinaynaa labadooda, because Firdhiyana dabeecadiisa waa la yaqaanaa, magaaladay taal. Cabdirashiid Abwaanna dabeecadiisa waa la yaqaanaa, Garowana waa taal, muxuu ahaa, Badhanna waa taal. Siday wada shaqayn lahaayeen baa loo baahan yahay. Gruubka kale ee soo haray xildhibaanadii waa tahriibayaan, meeshana waa ka tegayaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, labadii sannadood dadku midnimo ayay muujiyeen. Maanta waxaa taagan dad qaybsan, siyaasad qaybsan, dal qaybsan, Laascaanood gudaheeda qaybsan, meel kaleba iska daa, Laascaanood gudaheeda ayaa qaybsan. Sidii looga dabaalan lahaa in laga fakero oo la qabto oo la sameeya ayaa loo baahan yahay. Waxaan u jeedaa waa tahriibayaan. Dadka meesha yimi ma ahayn dad heavyweight, dad culays siyaasadeed, mid caqli iyo mid dadnimo midna lema ahayn, because dadka badidiisii iyo caqligii iyo cilmigii iyo siyaasaddii iyo madax dhaqameedkii waxay jiraan may iman. Marka hore oo aan hadlayna waxaan ku yidhi, waryaadha u hakiya oo aan sugno, ha reer Khaatumo iyaga dhexdooda ha wada hadleen, oo shirkii Khaatumo loogu talagalay ha galeen, ha wada hadleen, bahasha ha bisleeyeen, wixii ay isku raacaanna hawlo tageen walaalahood. Maanta oo la diiday, yani isimadii la diiday, muxua, Sanaag iyo Highland, oo isimadii maqan yihiin, cuqaashii maqan tahay, waxgaradkii maqan yahay, siyaasiyiintii maqan tahay, dadka in yar baa Xamar ka timi oo Jamaal ku jiro. Dadka intiisa kale ee fadal dheertii waxay ka yimaadeen xaggaasi ka yimaadeen. Marka maadaama aanay ahayn dad ehel siyaasadeed ah, maadaama aanay ahayn dad ehel caqli ah ama ehel khibradeed ah, oo wuxuba ay yihiin dad dhalinyaro ah, waxa weeyaan badideedu berri baynu badda ka eegaynaa haddii Ilahay ogolaado. Waa socdaan. Waxa shalay meesha ka dhacay, markaan runta kuu sheega Khadarow, waxaan u malaynayaa wax muddo dheer laysku aaminayo inaanay ahayn ilaa laga bogsado. Waxa weeyaan maroorsi iyo kufsi iyo kala qaybin iyo burburin ba Xasan Sheekh keenay, oo keenay Laascaanood dhexdeeda, oo u keenay reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir. Mid sii jiri doontana runtii ma aha. Waxaan u malaynayaa siyaasad xumidii Xamar taallay, kala qaybsanaantii, isdilkii, dhicii, boobkii, wixii Xamar yaallay unbaa la keenay meesha. Taasina meel fog ma keenayso haddiise Ilaahay caqliga ku soo dejiyo.
Horjoogayaasha haddii Ilaahay caqliga ku soo dejiyo.
Aada iyo aad. Xalka looga hortegayo waa naqaanaa, bal intaan horta u gudbin xalka, Cabdixakiim baan xog idinka siina. Horta Cabdixakiim waa ehlu caysh wey, waa nin marba meesha uu joogo la jaan qaada wey, waa nin hadba qolada uu la joogo raaligeliya. Ma leh hadaf iyo ahdaaf iyo qiyam ma leh. Codkiisa lama maqli jirin ka hor inta aysan dowladda federaalku soo ceyrin. Markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu madaxweedkiisii dhammaaday, Farmaaja wuxuu ka dhigay safiirka u fadhiya Etoobiya Soomaaliya. Xasan Sheekh markuu imaadayna waxaa laga dhigay danjiraha South Sudan ee Soomaaliya. Muddadaas waxaa socday dagaalkii Laascaanood, hal maalin lakama hadlin. Xasan buu raaligelinayay maadaama dowladda federaalku dagaalkii Laascaanood ka socday ay dee dhexdhexaad ahayd oo aysan cidna taageersanayn, siyaasadda dowladda federaalku ka shaqeynayay muusan ka hadlin. Maalintii uu ka hadlay arrimaha Laascaanoodna reer Khaatumo buu wuxuu ku markhaati furay inay taageerayeen ONLF. Xilligaas waxaa socday murankii badda Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh u dhexeeyey, dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey. Isagoo Xasan raalligelinayo wuxuu yidhi: "Annagaa waxaan taageernay ONLF baan hubka siin jirnay, annagaa ONLF hubka siin jirnay," buu yidhi. Codkaasna waa loo turjumi karin maadaama shaksi xasaanad la u yahay. Annaga hadda xil ma hayno, waxaan rabnaa haddaan ku hadalna xil mayna, laakiinse isaga deegaankiisu wuxuu u soo jiidayey godob. Qolyaha SNM ee gooni goostka Itoobiyaankana xiriir bay leeyihiin. Warta waa shaksiga noocaas u dhaqmo wey. Maalintii dadkiisu u baahnaayeen godob buu u soo jiiday. Waa sax in la taageero halganka ONLF, laakiinse inaad adigu markhaati fur noqotid, weliba qof kaleba ha hadle, adoo dadka deegaanka ka soo jeeda aad markhaati fur ku noqotid oo dadkaaga aad u soo jeedid, dowlad difaacdana aysan jirin, ciidan ilaalinaya aysan jirin, aad u soo jeedid in la dhaho meeshan laga burburinaya waa Laascaanood, qalad bay u ahayd isaga. Laakiinse markaa Xasan uu ku raaligelinaya, waa la ceyriyey, dowladdii way ceyrisay. Maalintii dowladdii ay soo ceyrisay, safiiradii kule laga ceyriyey, buu cabaad iyo oohin furtay. Dagaalkii Laascaanood intuu socday labadaas sana lama arag ninkaas. Xasan buu la shaqaysanayay. Muuqiisa iyo aragtidiisa waxaaba la arkay markii maamulkii la damcay la dhiso. Gore wuu tegay, lacag baa loo dhiibay, annaga nala shaqey baa dhiibay. Wuxuu soo fariistay Laas Buuhoodle, shirka beelaha Faarax Garaad buu qabtay. Ha halkaas Dhulbahante dhexdiisuu ka shaqaynayay inuu isku diro. Markii waxba shaqayn waayeen loo joojin waayaba Laascaanood imaaday. Musharax ma ahayn oo mataqaanaayey mucaarad ma ahayn, ajandayaal sirdoon oo qorshayd buu ka shaqaynayay, isku dir beelaha Dhulbahanta dhexdeedu ka shaqaynayay. Doorashadiina wuxuu watay Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada, Firniyana waa nin Dhulbahanta ah oo Jaamac Siyaada. Labada nin muxuu ku kala jecel yahay? Ilaan haddiiba uu leeyahay mataqaanaayey Dhulbahantaa soo baxay oo uusan lahayn Warsangeli baa la duudsiiyey, muxuu Warsangeli u caayay u haystaa oo uu leeyahay mataqaanay Warsangeli waa naga hiliseenoo mataqaanaayey xildhibaanadiini waxay mataqaanaa lacag bay doonayeen, muxuu u haystaa? Waqooyi Berina ma rabo, Warsangelina ma rabo, Dhulbahantana ma rabo, waa fidno weeye, wax burburin buu u jooga meesha. Ha maalintuu qorshayaashii soo bilaabay ma fogeyn kala fogeynta Dhulbahanta iyo isku dirka Dhulbahanta, ma dhaweyn, ma dhaweynay, ma dhaweyn. Ha haddeer hadduu hadaf leeyahay, Jamaal buu u ololeynayay oo wuxuu lahaa Firdhiya haddii uu soo laabto waa lagu kala tegaya. Intii buu ka shaqeynaya haddana. War hadda nin Jaamac Siyaada u ololeynaysa, Jamaal maad ma ololeynay. Waxaad ololeysay yar Jaamac Siyaad oo Cabdirasaaq Khalif, nin Jaamac Siyaad oo Firdhiya soo baxaya, maxaa ku kala jeceshay labada Jaamac Siyaad? Maya, ma kala jeclee. Cabdirasaaq lacagtii lagu maalgeliyey 400,000 buu ka caraysan yahay oo xildhibaanada Warsangeli ka cuneen. Xildhibaanada Warsangelina wuxuu u haystay waxa weye lacagtaydiina waad naga cunteen, mataqaanaa codkii 15-ka xildhibaan oo Jamaalna waxa la siiyey Firdhiye. Waa qolol, waa tiimkayagii baa laga adkaaday wey xanaaqiisu, isagoo qabiil uma doodayo. Ha isbeddelka ay rabeen baa laga adkaaday. Taasaa marka waxay keentay inuu caro afka furto, waayo hadduu shaksi Dhulbahanta qadiyadiisa difaacaya yahay, wuxuu taageeri lahaa Firdhiye.
Waayo baashuma oo dhaafinba Dhulbahanta hadduu qabiil u doodayo wey. Ninka uu wato waa nin Dhulbahanta ah, ninka kale ee guulaystana waa nin Dhulbahanta ah. Muxuu labada Dhulbahanta ku kala jecel yahay? Maya, ma kala jecle, ahdaaftiisiibaa fashilantay, qorshayaashiisii oo fashilmay. Horta ninkan waa shaksiga noocaasa wey. Waana fuliye weye isagu, waa lagu adeeganaya, waa fuliye wey isagu, waa fuliye isaga iyo Lugatoor buu Dani u xilsaaray hawshaas. Waxaad arki doontaan in Camay oo Buuhoodle guddoomiye gobola Puntland ay soo magacowday soo dhaweynayo baad arki doontaan. Waxaad arki doontaan isagoo hadda Gorowa ku laabtay oo sidii loo kala furfuri lahaa Dhulbahante ka shaqeynaad arki doontaan. Anigu waxaan is dhahaa, war ma waxa noocaasa Puntland madaxweyne ku-xigeen u ahaan jiray? Runtii qofku aamusnaanta waxaa lagu ogaadaa qiyamkiisa iyo qiimihiisa. Ninkan aamusnaantu ma uu aamusnaa marka Puntland madaxweynaha ka ah, mar allaaliya mar allaala ma hadlay, wuxuu noqday bisad ciday buu noqday, bisad buu noqday. Idinku ma aragteen qof si uu aamusan yahay oo xoog weyn yahay oo mataqaanaa is leedahay ninkan belada ah, oo haddana markuu hadlay cod shimbireed yeeshay? Ma aragtay? Waa shimbirtii wey, bisadii wey. Ninkaas haybad baa ka muuqato. Nin oday oo mataqaanaaye taariikh leh baa dhalay, Allah u naxariisto. Reer qoys taariikh buu ka soo jeedaa, haddana waa ujeedaan so u simbiriiriqday. Waa marka aamusku hadalka badan waa ka qurxoon yahay. Qofku inuu aamuso waxa ku dhex jira lama yaqaan. Qofku aamusnaanta, dadka aamusan dadka way dilaan dee, soo ma ogid? Qof aamusan hadduu hadlo waxaa jira bariiqinaya oo wuxuu noqonayaa bahalkii, iyo qof aamusanoo hadduu hadlo libaax ah. U fiirsada, badanaa dadka aamusan waa dadka dadka u lita. Badanaa qof aamusan haddaa aragti waxba kuma dhex jiraan, wallaahi oo bilahi bisna waxba ku dhex jira, eber waay, waxba kuma dhex jiraan. Ninkaas marka waa saas waay, ninka noocaas. Xalka intaana u gudbin, Somaliland shaqo aysan dhaqaale uga baxayn, kharash uga baxayn baa loo hayaa. Waxaana u haya Siciid Deni iyo tiimkiisa iyo qolyahan Dhulbahante ay duubsadeen. Somaliland markii ay joogtay gobolka Sool, beelaha Dhulbahantay isku diri jirtay. Waxay odhan jirtay Faarax Garaad, Maxamuud Garaad, hebel Garaad, heblaayo Garaad, hebel kale Garaad, waxa wax idiin diidan Bahrarsame, waxaa wax idiin diidan Jaamac Siyaad. Maya, idinku Jaamac Siyaada waxaad la socotaan Somaliland oo nimanka Ugaadhyahan baa Puntland la socda, iska ilaaliya. Maya, qolyahan reer tabtii Somaliland ay markii Laascaanood joogtay ba horta loo shaqeynaya. Waa waxa hore usoo aragnay. Markaasna dadkii baa sii kala fogeynaysaa, kuwa adiga ku raacsan baa helaysaa, wayna burburayaan. Shaqadaas waa loo haya. Waa midda labaad, Somaliland waxay diidan tahay sharciyadda maamulka halkaas ka dhigtay. Siciid Cabdullaahi Denina waa diidan yahay. Waa midda saddexaad, in waxa meeshaas ka socda lagu kala tago oo sinaba u suuragelin bay rabtaa Somaliland. Siciid Cabdullaahi Denina intii buu taagan yahay. Somaliland iyada hadafkeeda la garay, laakiin Siciidani hadafkiisu isagu waxaa weeye xildhibaanada Dhulbahanta iyo Warsangeli yaysan gacantaada ka bixin si aad doorashada Soomaaliya 2026da aad u tartantid, bas waa intaas. Laakiin Somaliland hadafkeedu waxaa weeye waa mid dheer oo qoto dheer oo ah dhulkan iyo dadkanba hayso si aad ictiraaf u heshid. Siciid wuxuu intaa u marayaa waa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo buu u isduugayaa qadiyadda dadkaas u isduugaya. Inay hore dadku intaas fahmaan baa muhiim ah. Labada qole yaa daacadsan? Labadu waa khatar, laakiinse tiim Dani iyo Somaliland yaa daacadsan? Wax badanna waxaa daacadsan Somaliland baa daacadsan, wax badanna Somaliland baa daacadsan. Labadu waa laba khatarood, laakiinse khatarteebaa daacadsan? Khatarta waxaa daacadsan Somaliland, waayo iyada warkeeda waa cadi. Shalay bay hadleen, Cira hadlay, Solisanaag waa Somaliland bay xabadana la dhacaynaa. Magaalada Ceerigaabo guddoomiyaalka hadlaya jira, annagu nimankaas waa Somaliland bay leeyihin.
Laakiin saacaddan hadda Siciidani haddii la dhaho war maamulkii Waqooyi Bari waa burburay, kaalay Puntland xukun Sool, ma rabta inay xukunto. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi basarka inay xukunto. Hayee, Somaliland hadday meesha timaado oo ay qabsato, Puntland ay difaac ma difaacaysa? Ama Siciidani difaac ma difaacaysa? Okay, Somaliland u daa, maadaamay aad adigu difaaci weyday, dadkii waxye talada mataqaanaayay ay ka go'dayna aad u diiday. Waxaan ka wada dadkii deegaanka, dadkii reer Sool iyo Sanaag way tashadeen, maamul bay samaysteen, waa diiday. Puntland bay ku biireen oo waxay ku dheheen na xukun, waa diiday. Somaliland baa meesha timida, u daa, ma rabaan. Somalilandna ma rabaan. Somaliland inay meesha haysatana ma rabaan. Somaliland inay meesha haysato ma rabaan. Maxay rabaan markay? Dhul lagu muransan yahay bay rabaan. Meeshaas ha noqoto disputed area, meel lagu muransan yahay oo aysan cidna xukumin, no man's land. Soma arki jirtay? No man's land ha noqoto. Somaliland xataa intay meesha timaado oo qabsato inay mataqaanaa iska sii joogto oo ay u daayaan ma rabaan. Inay dadka deegaanka taliyaan ma rabaan. Inay iyagu taliyaanna ma rabaan. No man's land, adigu meel dhul aysan ciduna lahayn oo lagu muransan yahay bay rabaan inay meeshaas ka dhigaan. Waa sababta aan ku leeyahay Puntland iyo Somaliland cidda daacadsan marka laga hadlayo Sool iyo Sanaag, wallaahi oo bilaahi oo tollaan nin qadiyadda Somaliland kasoo horjeedaan ahay oo wallaahi kasoo horjeeda wax badan oo badan oo badanna Somaliland baa daacadsan. Anaa ku leh, wiilka Isaaqa wuxuu doonayaa inuu ku dhinto Laascaanood iyadoo Hartiyoo dhan ay kasoo horjeedaan. 9 bilood uu dagaalamay. Ninka ragga waa laga adkaada, ninka ragga ah in laga adkaada waa leeyahay, laakiin isagoo Hartiyoo dhan joogaan buu 9 bilood dagaalamayay oo meeshaas ku dhimanayay. Muxuu uga bixi waayey hadduusan qadiyadii aragti aaminsanayn? Muu oog ku laabto? Maya, aragti buu difaacaya, mabda. Mabdiina waa laga adkaatay. Puntland mabda'na ma difaacayso, qabiilka Hartiya meesha deganna ma difaacayso. Waxay difaacaysaa meeshaas in lagu muransan yahay noqoto, in dadkaasi deegaankaas mashaariic aysan helin, in xildhibaanada sagaalka ah ee Warsangeli iyo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante doorashada Puntland la iibsado, in shanta xildhibaan ee Warsangeli iyo sideedda xildhibaan ee Dhulbahante ee federaalkana Xamar looga doonto madaxweyne ama ra-iisul wasaare bas. Waa intaas wey, waa intaas wey. Bal caaway haddii Firdhiya uu dhaho war meeshan maamul kama shaqeynaya, Puntland baynu ku laabanay, Ilaah baan ku dhaartay inaysan Puntland difaacin. Ilaah waana la soo arkay, ma la soo arkay 14-ka garaad ee Dhulbahanta marka laga reebo Garaad Ismaaciil, inta kale Puntland bay taageersanaayeen inay dhulkaas difaacdeen. Maxaa loo difaaci oo loo aadi waayey? War 15 sano maxaa dusha looga fiirsanayay? Joog meesha Somaliland. Hadda ninka Jibriil Qobiga baa wuxuu leeyahay saamaynta Somaliland meesha waan rabnay. Okay walaalow, Somaliland u daa. Maya, maya, loo dayn mayo. Oo haddii Somaliland meesha loo dayo ay la go'do, mataqaanaayey, dee waxaa la furaya dastuurkii Puntland. Oo dastuurkii Puntland haddii la furona beelo badan baa tabasho qaba, oo beelahaas tabashada qaba markii la furo wixii la dhisay 27-kii sanaa burburaya oo wax cusub baa lasoo bilaabaya. Annaguna ma rabna in wax cusub lasoo bilaabo. Sababta hadda wax loo diidayana waxaa weeye, mataqaanaa, Somaliland laga adkaa, dadkii deegaankan Sool iyo Sanaag baa tashaday, maamul dhistay. Waxa laga cararaya waa in dastuurka Puntland la furo wey. Intaas dastuurka Puntland haddii la furo maxaa dhacaya? Dastuurka Puntland haddii la furo waxaa dhacaya in wax cadaalada oo reer Puntland wada leeyihiin la qaybsado, in madaxweynaha awooddiisa la dhimo, in madaxweynaha lacagta aruursanaya maxkamad sare inta la sameeyo lala xisaabtamo, in madaxdan 27-ka sano qoyskooda caloosha buuxsay Nairobi iyo Abudabi guryaha ka dhistay lala xisaabtamo, in doorashooyin qof iyo codol la qabto, in Imaaraadkan macdanteena guranaya lala xisaabtamo. Ma la rabo marka. Waxaa la rabaa in laxda lagu qasho meel duur ah oo aysan cidina joogin, ummadda reer Puntlandna canshuurteeda la iska gurto, godobna loo soo jiido, halkaas la iska geeba. Nidaamka Puntland waa noocaas. Cid kale ha ka wareysan, cid kale ha ka yeelin. Puntland iyo Somaliland kala nasiib badan, kala nasiib badan. Anaa runta idiin sheegay. Waxaan ku soo gunaanadayaa markay afartan qorshe baa horta Siciidana diyaari. Waan idin kugu celinaya, maalinta horan waa idin sheegay, maalinta horan waa idin sheegay. Kow, horta Dhulbahantii Warsangeli in la isku diro.
Shaqadaas ma qabtay? Haa, wuu hayaa. Suldaan Siciid baa la socda oo aysan heshiis dhex dhigmin in Dhulbahantay Warsangeli wax heshiisa uusan ka dhex dhigin. Waa wejiga labaad in Dhulbahanta laftigiisa la isku diro. Taasna ma la sameeyey? Haa, waa isagii hadda soo diray Lugatoor oo Booc ama tuulada u dhow Hadhwanaag tegay ee yidhi Xasan Ugaasow difaacda, weligan xil kale Dhulbahanta dhexdiisa kamiinaan heline, madaxweyne ku-xigeenka Puntland difaacda. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaadna la isku diro. Waa ujeedaan Camay iyo raggiisa. Garaad Jaamacna weli ma hambalyayn. Sida oo kalena maamulkan Siciidani intuu firdhiya maamulkaas hadda dowladda federaalku aqoonsay inuusan kursi dambe uusan tegin maamulkaas la safin. Ninkana waa ka maqlaysay, wiilka dhalinyarada waa ka maqlaysay, iyo in lagu dacweeyo Etoobiya iyo Imaaraadka oo waraaqa loo qoro oo la dhaho Etoobiya meeshaan mataqaanaayey midnimo Soomaaliyeed baa ka dhalatay, waxaa laga hortegayaa in aad badda Saylac aad gaartaan. Ingiriiska iyo Imaaraadkana lagu daaceeyo, la dhaho Ingiriisku Somaliland isagaa taageero moogtahay oo mataqaanaayey aad iyo aad buu u taageera, ciidamo xataa u tababaray. Ingiriisow nimankii kaa adkaaday 21-ka sane kaa adkaaday baa wax dhistay oo midnimay raadinayaan inay dadkaas aad raran jirtay ay mataqaanaayey Soomaaliya kusoo daraan. Warqadahaas loo qoro in Imaaraadka loo diro, la Imaaraadow danahaaga dekedaha mataqaanaaye eriyadaas ku yaalla badda cas baa laga hor imaanaya, Turkigii iyo Shiinihii iyo Qatar baa meesha soo gelaya, Imaaraadoo nimankaas la dagaalan. Laasqoray hadday deked ka dhisanto Boosaaso saad u curyaamisay bay ummaddu arkaysaayo. Haddii Shiinaha iyo Qatar iyo ay intay iskaashadaan iyo Turkigu ay dekeda Laasqoray mid casriya ka dhisaan, hadda Boosaasana waad curyaamisay, Berberadii aad dhistay 400 milyan aad ku bixisayna way burburaysaa. Ee walaalow ka hortagaysan ummadda reer Puntland ugu kicinay, yaan Laasqoray la dhisin. Intaasaa laga shaqeynaya, xaqiiqadan idin sheegaya. Xalka muxuu yahay markii? Xalka anigu waxaan u arkaa warhooy Allaha u naxariistay Afgaab wuu la dardaarmay reerahaas. Haddaa idinku fudud yihiin oo wixii laidinku xaman jiray ay run tahay, war dhafoor buu ku yaalla, waa ujeedaan. Tusaalena idinma harsana iyo digniino, wixii laydinku sameeyey markhaati baa ka tihi. Daarood indhuhu ka daawanaya 15 sano wixii idinku dhacay, ilaa maalinta dambe ciyaar yaroo jamaahiir ay dhagax tuureen oo harsigoo dhan isugu imaaday, halkii yaa laydinku celiyey. Markhaatibaad waxaad ka ahaydeen in SNM Dhulbaanta dhexdiisa isku diyirsay, Qayaad iyo Baharsame, Jaamac Siyaad iyo Baharsame, hebelaayo kale, hebel kale, hebel kale iyo hebel kale, gamta iska dhigay 70 70 caasisi. Waxaad soo marteen ha ku laabanina. Anuu runtan idiin sheegaya, maalin horena waa idin sheegay. War qadiyadda xambaarsan tihiin idinka reer Sool ah, war Soomaali rabta ma jirto. Hawiye iyo Daarood baana cadow ku ah, iyo Dir iyo Isaaq iyo kulli Digil iyo Mirifle cadow ay ku yihiin. Waayo waxaad huwantihiin walaala waa magac Soomaaliyeed, mana la rabo inay Soomaaliya hagaagto. Idinku ama rag noqda oo ka tanaasula Soomaalinimadan iyo waxaan oo iskin idinkoo qabiil ah deegaanadiina u diida qabaa'ilka kale ee dowladnimada Soomaaliya diidan inay ka taliyaan oo la garayo lacagiina iyo dhaqaalihiina aruursada oo idinku isku taliya, ama madaxa u rita dhibaato inay idiin soo gaarto calankaa Soomaaliya dartiis. Intaas way muhiimadu. Anigu runtaan idiin sheegaya, waa xaqada rasmiga ah. Cid rabta dowladda Soomaaliyeed oo awood leh inay dhalato ma jirto. Maamulada darafyada ahna taariikhdooda oo dhan waa dowladda Soomaaliyeed lagu haqabanay. Xaqiiqadan idiin sheegaya anigu, dadka shacabka iyo gobta iyo dhulkaas ku nool, Isaaq iyo hartiga kale ee Puntland iyo Somaliland ku nool, dad dhibeed ma aha, dad dowladnimada jecel weeye, dad dhib yar weeye. Laakiinse madaxda xukunto waa madax shisheeye dabalilif u ah wey, waa madax afkaara shisheeye ku shaqeeya wey. Haddaad markay aad doonaysaan inaad afkaarahaas ku kala biirtaanna soo aragtay, haddaad doonaysaan inaad afkaar kale oo la loolanta aad dhalisaanna, dagaal culus baad la kulmaysaana, u diyaar garooba dagaalkaas. Hadalku waa intaas wey. Halkana waxaan u arkaa sida ugu dhaqsiyaha badan in la isaga difaaco, la isagana ilaaliyo weeraradaas. Dee waa taqaan, anigu idiin sheegi mayo, waana ujeedaa wax meesha ka dhex socda. Dhulbahantana waa is yaqaanaa, reer reer buu isku yaqaanaa. Reer walba oo doqonkaaga qabso. Runtaan adigu idiin sheegaya, doqomo badan baad leedihiin, doqomadiina qabsada. Ha, waa xaqada rasmiga ah. Midna iga qora, qof la soo shaqeeyey Puntland iyo Somaliland meel buu ka liidaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah oo xaqiiqo ah wey. Ha.
Waa xaqiiqada rasmiga ah. Meel buu ka liigaya. Is ilaaliya. Anigu midnimadiina iyo wanaagiina waxaan u arkay inay midnimo Soomaaliyeed tahay. Qabiil ahaan iyo reer ahaan idinma taageersan, mabda iyo aragti baan difaaca. Ninkii igu nici lahay, ninkii ku farxi lahaaba, anuu calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed aan difaaca. Value iyo qiyam baan leeyahay. Qofka wax kasta ha sameeyo, laakiinse maalinta anigu aan arko qofka inuu khatar ku yahay midnimada Soomaaliyeed, anigu dhangad baan la dhacaya. Qofku hantiduu rabo ha boobo, qabuuro ha fakto, mataqaanaa, cidduu rabo ha la shaqaysto, laakiinse maalintaan aragno inuu khatar yahay, waa iska dhicinana, waa isdagaalayna. Qabiil baanan u shaqayn, reer hebel baanan u shaqayn. Anoo keligay ah baan dhashay, anoo keligay ah baan qabri gelaya. Reer hebel raaligelaya, reer hebel ka xanaajin, anigu uma jooga miidiya. Warkayga waa cad yahay. Aad baan idin salaamay.